Shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dhammaantood, gaar ahaan kuwa ku guulaystay shaqo wanaagga abaalmarinta caawa la siinayo, dhammaantiin waan idinku hambalyaynaynaa. Inkasta oo dhammaan shaqaaluhu ay wada mudan yihiin, haddana sidaan aaminsannahay kolley waa intii laga gaadhay uun. Marka dhammaan waad ku wada guulaysateen. Inta caawa la siinayana si gaar aan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waqtigu waa gaaban yahay, ma dheeraynayo. Gudoomiye Cabdicasiis aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqadaa fiican uu qaranka u hayo. Waxaan odhan karaa runtii Gudoomiye Cabdicasiis wuxuu hayaa shaqadii ugu adkayda qaranka marka laga reebo wasaaradda caafimaadka. Waa mas-uulka ugu sarreeya shaqaale weynaha Somaliland, shaqaalaha activeka iyo shaqaalaha iminka ka baxaya ee retirementka gelayaba inta waajibaad baa ka saaran. Runtii Cabdicasiis inta aan ka bartay waa nin cadaalad aad ugu dheer tahay weeye. Cabdicasiis waxaan ugu ducaynaynaa maalinta halka aynu ka tagno, insha Allah waxaan rajeynaya inaynu isku marra ka tagnee, in aan lagu odhan Cabdicasiis deegaan gaara ayuu shaqaalaysiiyey ama uu payrollka ku badiyey, in lagu yidhaahdo Somaliland oo dhan buu ka simay. Taana runtii way kaa muuqataa oo waxaan ka marakacayaa guddoomiyaha maraan liis yar ula imid inuu nagu adkeeyey oo uu yidhi: "Warniyo bal hubiyo ma loo dhan yahay shaqaalaha la qorayo payrollka lagu darayo in meel deegaan kasta uu ka dhex muuqdo." Cabdicasiis runtii taa aad buu ugu ammaanan yahay, wuuna ku ad adag yahay runtii, isagoo uu hubinaya oo cadaalad raadinaya in ummadda cadaalad loogu qaybiyo. Marka insha Allah waxaan kugu ducaynaynaa maalinta aynu waqtigeeda gaadhno inaad ku suntanaatid oo lagugu ammaano inaad cadaalad kaga tagto, cadaalad u samaysay, oonan lagugu odhanin meel gaara ayuu sadburiyey. Runtii taad baan kugu ducaynaynaa, wayna kaa muuqataa. In yarun baan ka odhanaya arrimihii xagga abaaraha. Ilaa horta abaaraha inaga soo jebiyo. Runtii xukuumadda Wadajir Waxqabad dee guddi bay u saartay abaaraha. Anigu guddidaasaan ku jiraa, guddiduna runtii si fiican bay u shaqaynaysaa, laakiin waxaa laynooga baahan yahay isku tashi baa laynooga baahan yahay, inaynu iscaawinno, qaadhaanka aynu ururno. Waad aragtay gobollada weliba sida loo kala daran yahay. Iminka bariga ugu daran. Markii hore abaarta waxay u badnayd xagga galbeedka, laakiin iminka bariga oo runtii dhul ballaadhanna ayay ugu daran tahay. Marka Ilaahay inaga soo jebiya ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Abaartuna waxay saamaysaa caafimaadkiina, way saameynaysaa oo dadkii oo maad aragtay markay abaar ku dhacdo oo ay guuraan, dee bilaa nafaqay noqonayaan, way daalayaan, dehydration baa ku dhacaya. Marka inay cudurradu ku dhacaanna aad bay ugu jilcisan yihiin. Marka Ilaah boqorkaan baa horta inaga saari kara. Marka waxaan kaga baxayaa dadkaa walaalada inaynu isgarab taagno, wixii aynu ku dhaanno aynu isku dardarro, aynu qaadhaankaa ururno. Waxaan kaga baxayaa hambaliyo shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha.